Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkiinba meel kasta oo dunida naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinkan Somsat, xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdikhaaliq Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta da-da yar ee ku nool magaalada ta Nairobi. Dhakhtarka waxa uu ku takhasusay cudurrada guud, waxa uuna wax kusoo sameeyo ama uu dugsigiisii hoose ilaa iyo midka sare ilaa iyo dhexe wuxuu aga baxay dalkani Kenya. Jaamacadda waxa uu kaga soo baxay dalka Bakistan. Waxa uu kasoo shaqeeyey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Denmark iyo meelo kale oo qurbaha ka mid ah. Haddase Nairobi ayuu joogaa oo uu ka howlgalaa. Doctor Cabdikhaaliq waa nin dhalinyaro ah. Hase ahaatee, toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kaga hadlaynaa cudurrada ku dhaca beerka. Cudurro ceynkee ah ayaa beerka ku dhaca? Dhakhtarka ayaa dabcan barnaamijka noo faahfaahin doona hadduu Eeba yidhaahdo. Qodobkaas ayaan kaga hadlaynaa barnaamijkeena caafimaadka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka caafimaadka. Aanse ku bilaabay Doctor Cabdikhaaliq, maalin wanaagsan.
Wanaagsan.
Soomaali Saad kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Dhakhtar marka la dhaha dee nin weyn baa la sugaa inta badan.
Nin dhalinyaro ah oo da-deedoo kale looma maleeyo badanaa.
Maxaa yeelay?
Macnaha sanad badanaa maadaama dagaaladii dhaceen, waxyaalihii wadankii marxalado badan kala galay, dhakhaatiirta dhalinyarada ee Soomaalida wax badankood waxay wada jiraan Yurubtaas iyo meelahaas. Marka nin intuu soo dhiirageliyo TV yimaado, hor yimaado oo ka hadla waa yartaa. Badanaa waxaa la arkaa odayaasha iyo dadkii hore. Marka fursad weyn maantay tahay inaan maanta nisoo hor fadhiisto, aan nii sharxo waxyaalaha yararka aan aqaano iyo cilmiga yarka aan leeyahay oo ku saabsan qaybta beerka iyo cudurada ku dhaco.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxbarashada iyo dhakhtarnimada yaraan kuma xirna, waxay ku xiran tahay khibradda iyo hadba qofka aqoonta uu leeyahay. Bal cudurrada ku dhaca beerka ayaan toddobaadkan soo qaadanay. Adigana dhakhtar general ahaa tahay ama dhakhtar cudurrada guud ah. Bal cudurro noocee ah ayaa ku dhaca beerka bini'aadamka?
Cudurada kale tiro badan oo kala gedsanaa ku dhaca. Marka waa beerka waa xubin xubnaha jirka ka mid ah oo aad iyo aad muhiim u ah, la-aantiisna jirka uusan shaqaynayn. Marka maadaama cudurro badan ku dhacaan, waxaan soo qaadanaynaa oo aan soo rabaa inaan dadkayga u sharxo cudurka ay dhahaan hepatitiska, ay u yaqaanaan cagaarshowga.
Cagaarshow, ha.
Marka cagaarshowga, annaga cagaarshow aan dhahnaa, dadkii qof walbana badanaa dadka waa lagu arkaa, laakiin qof khaasatan isku taxaluujiyo ma laha. Marka waxaan rabay, aan jeclaystay inaan cagaarshowga dadka u sharxo wuxuu yahay iyo sida lasaga kala qaado iyo wuxuu uu ku yimaado iyo inta nooca u kala baxo. Kuwa qaarkood cagaarshowga qaarkiis markii sharax noocyada u kala baxo, nooc ka mid ah waxaa weeye dadka wuxuu ku dhacaa ayagoo da-yar, ayagoo waaweyn, hal maruu ku dhacaa. Markuu ku dhacana waa ka baaba'a, mana ku dib dambe uma soo laabto. Asaga daawadiisa waana la iska talaalaa, laakiin cuduro qeybaha kale cagaarshowga waxaa lasaga qaadaa mataqaanaa waxyaalo badan. Marka annaga waan iska yaro fududeysanaa beerka. Markii uu beerka baabaha ka dhigo ayaan waqtigii waqti aan ahayn aan dhakhtarku imaanaa. Marka tii aan rabay inaan dadka u sharxo, aan intaan aqaano aan u fahansiiyo si ay waqtiga hore u imaado ay u yimaadaan intuusan beerkooda baabaha ka dhigo.
Waa tahay, cagaarshowgu waa uu noocyo badan yahay.
Yaha.
Horta beerka bini'aadamka xaguu ku yaala?
Beerka biniaadamka wuxuu ku yaalaa dhinaca midig, lafta feerta hoosteeda uu ku yaalaa. Waa dhinaca midig, feerta hoosteeda, ilaa iyo feerta lixaad. Marka maaragtay la cabirayo, feerta lixaad inta ka hooseysa waay.
Sax, oo dhinaca
Oo dhinaca midig ah. Dhinaca bidix waxaa wadnihii ku yaala, dhinaca midigna waxaa weye beerkii iyo sababkii ku yaala.
Dadka markay beerka baa laga hayaa markay leeyihin halkaa caloosha ay qabsadaan marka.
Waa run, waa jirtaa. Dadka badanaa waxay dhahaan beerka laga hayaa, badanaan waxay qabtaan meeshaan caloosha, maarata labadan feerood dhexdooda ay qabtaan.
Meesha xudunta korkeeda.
Haa, meeshaas marna xanuunka beerkana waa laga qabtaa, xanuuno kale oo badanaa dadkeena u badan oo ay dhahaan gaaska.
Gaaska.
Ayadana xanuunkaasaa u badan oo laga qabtaa halkaas. Marka beerka markuu qofka xanuunayo, halkaas keliya xanuunka ma haynayo, oo haddii saas loo taabto xataa xanuunu dareemaya dhinaca beerka, beerkiina wuu bararayaa.
Oo macnaha barar waxay ku xiran tahay hadba sida mataqaana infectionka yahay. Hadduu infection ku badan yahay, bararkiisa waa sii weynaanaya.
Hay.
Hadduu infectionka yar yahayna, wuu si dhinac walba wuu barari. Maxay ahayd, saas markii loo taabtana qofka xanuun aad u dareemaya. Laakiin markii dhinacan halkaana dhigahayaa beerkana way xanuuna, waxa weeye dhinaca beerkana wax xanuun ma laho. Markii saas loo taabto, xanuunkana inta keliya ka dareemaya. Taas waa waxay u badan tahay waa gaaska.
Gaaska.
Aha.
Ha, marka gaaskii iyo beerkii baa isaga kaan dhex noqday.
Wixii yaa dadkii waa isku dhex yaacsan yihiin dadkeena.
Waa tahay. Hepatitis aan soo qaadana ama iraahda cagaarshow. Cagaarshowg waa uu noocyo fara badan yahay.
Sax.
Bal midka ugu khatarsan aynu ka hadalno.
Cagaarshowgu waa noocyo fara badan yahay. Waxa wuxuuna u kala duwan yahay, horta waxaan rabay inaan yaro sharxo macnaha waxa la dhaho hepatitis. Macnaha hebaga waxaa la dhahaa waa waxay dadku la dhahaa beer, liverka. Titisna waxaa weeye inflammation, macnaha markii meeshii wax ku dhacaan, inflammation. Saasaa loo bixiya hepatitis. Dadka Soomaali ahaantan waxaan dhahnaa cagaarshow.
Cagaarshow.
Marka beerka waxa weeye qeybta macnaha organka maaragta jirka kan ugu labaad ugu weyn.
Hay. Sax.
Shaqo badan uu qabtaa, 500 iyo dhowr shaqo uu qabtaa oo kala duwan. Asaga wax nerve ah ma laha oo nerve ma supply gareeyo. Macnaha haddana haddii beerka asaga is maaragtay isgenerate gareeya, haddii qeyb ka mida la gooyo, asaa isdhalayo oo macnaha intii la gooyey cover gareynayo, maaragtay suubinayo xubintaas Ilaahay ugu talagalay. Marka haddii aan soo qaadano hepatitiska, macnaha hepatitis marka la dhaho waxaa weeye waxyaalo badanaa keena. Waxaa keena viruska oo hepatitis A-ga iyo B-ga iyo C-ga iyo D-ga. Waxaa kaloo keena alcoholka, dadka maaragtay khamriga tira badan cabo. Waxaa keena daawooyin qaarkood oo hepatitiska keena, cagaarshowga. Waxaa keena daawooyinka maaragta aan isticmaalno ee badanaa dadkan isticmaalna ay dhahaan herbalka.
Herbal.
Ha, ayagana way keenaan. Iyo bararka, macnaha dadka buuran, obesity-ga ah, ayagana wuu ku dhacaa. Marka hepatitis marka la dhaho saas waa. Laakiin markaan usoo jeesano dhinaca viruska oo qeybta maaragtay cagaarshowga viruska uu keeno, viruska marka wuxuu kala leeyahay qeybo kala duwan. Viruska mid waxaa weye A, mid waxaa weye B, mid waxaa weye C iyo D oo jiro. D-ga badanaa wuxuu la socdaa B-ga, way isla socdaan. Marka haddii B A-ga waxaa lasaga kala qaadaa waxyaalaha maaragtay raashinka cunida oo la cuno iyo maxay ahayd biyaha waxyaalaha wasaqda lasaga qaadaa. B-ga waxaa lasaga kala qaadaa dhiigga iyo mataqaanaa dhacaanka jirka aa lasaga qaadaa. C-gana dhiigga keliya lasaga qaadaa. Maxay ahayd, waxyaalo waxaa jiro. Marka dadkeena waxaan kolley waxaan u badanaa waxaan aada uga cabsanaa wax cudurka la dhaho AIDSka ama HIV-ga. Laakiin ani ahaanteyda HIV-ga iyo hepatitis B-ga waa iskula mid, balse hepatitis B-ga waa sii daranba.
Hepatitis ka daran.
Macnaha labadooda marka la dhaho HIV-ga iyo hepatitis B-ga waxaa lasaga kala qaadaa dhiigga iyo dhacaanka jirka. Hepatitis C-ga uu ka duwan yaho, waxaa weeye keliya dhiigga kala qaadada ya. Maxay ahayd, iyo waxaa kaloo lasaga kala qaadaa maaragtay sexual intercourse, sexual macnaha marka qof galmada kale qof kale u tagtid oo kale.
Galmada.
Laba saddexdaas, macnaha hepatitis B-ga iyo HIV-ga saasaa lasaga kala qaadaa badanaaba. Haddaa aan u nimaano B-ga, hepatitis B-ga waa cudur hepatitisada ka mid ah. Dadkeenana cagaarshow dhahna. Cagaarshowga markaan dhehenana waxaa weeye wax walba oo cudur hepatitis ku dhaca, beer ku dhaco dhan oo indhahaaga jaalo ka dhigayo ya waxaan dhahnaa cagaarshow.
Hepatitis.
Marka cagaarshowga hepatitis B-ga haddaan usoo laabto, waxa weye asaga wuxuu leeyahay, waxaa las dadkeena badanaa ma naqaano, laakiin waa la iska talaali karaa. Qofka talaaluu leeyahay, daawo ma laha asaga hepatitis B-ga. Talaalkiisa waxa weeye saddex nooc waa, saddex qaybood waa, saddex stage waay. Marka hore waxaa lagaa rabaa marka hore inaad maaragtay iscabirtid inaad leedahay inaad lahayn. Haddaadan lahayn, waxaa qaadanaysaa cirbadihii. Waxay leedahay stage 1, macnaha 0 ay dhahaan, 1 iyo 3, ama 0, 1 iyo 6 ay leedahay. Badanaana wadamada qaarkood ay u badan yihiin dadka ku dhaco.
Hepatitis B-ga wuxuu kaloo keenaa marka uu si xun qofka maaragtay waqti badan soo hayo, waxaa laga yaabaa inuu qofka u gudbo stageka ah in beerkiisa uu ku dhaco cancer oo cancer uu isku sii bedelo. Ya dadkan badanaa waxaa fiican maanta markay qabaan inay maaragtay check up suubiyaan oo Ay iska baaraan beerkooda waxay qabo.
In badan.
Marka su-aasha waxaa weye, sidee isaga waardiyin kartaa?
Waardiyaha intaan loo gelin, maxaa lagu gartaa oo calaamadihiisa?
Calaamadihiisa waxaa lagu gartaa hepatitis B-ga markii hepatitis markii lagu dhaho, waxaa weye indhihii oo jaalo noqdo, jirkii oo maaragtay jaalo noqdo, meelahan siiba maaragtay carabka hoosteeda maaragtay ilkaha ayaa jaalo noqonayo. Qofkii xanuun waxaa qabanaya calool xanuunkii, waxaa qabanayo maxay ahayd calool xanuunkii qabanayo, lugihii xanuunayo, wuxuu dareemaya tabaryaridii, waxaa wuxuu raashin cunidii yaraanayso oo appetite-kii dhumayo, kaadidii waxay noqonaysaa dark,
Madow.
Madow bay noqonaysaa. Qofkii wuu shubankiisa badanayo matagii. Marka waxyaalahaas oo dhanaa lagu gartaa iyo qandho qofka qabanaysa.
Intaas haddaad isku aragta cagaarshow P iyo waaye.
Cagaar inta haddaad isku aragtid cagaarshowga qabtaa. Marka cagaarshowga marka lagu dhaho cagaarshowga qabtaa, A-ga ilaa iyo C-ga iyo wixii maaragtay isku mid wa isku waxyaalahaasa lagu wada gartaa. Laakiin waxaa fiican inaad isbaartid oo aad takhtar u tagtid oo aadan dhihinin waan isgubaya. Dadkeena waxay isticmaalaan gubidda oo aad waa la isgubaya.
Miiga inta badan cagaarshowga waa laga dareemaa deegaanada miiga ee Soomaaliya. Saas ay tahay dadka dawooyin waxay qaataan herbal iska oo ayagiibaaba isdaweeyaba miiga, ayagii baana naga caafimaad badan maanta.
Waxaa weeye horta wax baaritaan oo haba yaraatee lagu suubiyo ma laha, laakiin waxaan isleeyahay badanaa waxaa dadkeena daawooyinkaas herbalka iyo waxyaalahan la isgubayo ayay isku gubaan. Waxaa badanaan iska gubaana waa cagaarshow. Cagaarshowga marka waxaa laga yaabaa ka iska gubaya inay tahay kii A-ga ahaa, uusan ahayn kii B-ga ya ama C-ga. Marka ma garan karaan. Waxaa maqlay qofkii oo intuu isgubay oo ka fiicnaaday oo haddana mataqaanaa sanado kadib baalkii oo dhulka dhigay oo la hebel wuxuu u dhintay cagaarshowgii.
Waa tahay, Ilaahay ha naga badbaadiyo annaga iyo muslimiinta daawanaysa.
Amiin, amiin, amiin.
Waa tahay dhakhtar, markuu beerka bini aadamka ku dhaca cudurkan, beerka maxaa laga dareemaa? Soo noqdaa beerka?
Markuu macnaha beerka uu ku dhaco, beerka wuxuu shubiyaa functiono aad u tiro badan, 500 ku dhawaad ah. Waa organ haddii mataqaanaa wax ku dhacaan, shaqadii uu waday ayuu gabayaa. Ya. Marka jirkii waa daciifaya qofkii, waxyaalo badan, beerkii wuu bararayaa ya. Beerka wuxuu leeyahay fitamiinka iyo mineraalka, waxyaalo badan meesha laga habeeyaa. Macnaa raashinka markuu qofka cuno waa lasoo nuugaya, waxaa la keenaya qaarkood beerka la keenaya, daawooyinka qaarkood beerka maarata lagu kala habeynaya. Macnaha beerka waa warshadii. Haddii marka warshadii gabto, maxaa sugay?
Waxba.
Waa
Khalaas. Mararka qaarna ma kansar buu isu bedelaa?
Hepatitis ya, hepatitisyada qaarkood, siiba hepatitis B-ga iyo C-ga, cancer ay isku bedelaan.
Sax. Qofka iban beerka haddii laga bixiyo, noloshiisa way ku daysa?
Qofka badanaa waxaa lahaa qofka haddii uu stage leedahay oo la dhaho beerka waa laga bixinaya oo maarata beer kale loo gelinaya, transplantation wax la dhaho aa loo suubinaya. Laakiin weli cudurka hadduu jirka ku jiro oo dhiiggii ku jiro, waqtiga qaadanaya marka haddana inuu haddana kii cusbay uu dilo ya. Marka badanaa waxaa lahaa daaweyna la siiyaa oo qofka hadduu qababa cudurada hepatitis B iyo C-ga ah, ma la isku shideeyo in beerka laga bixiyo. Laakiin studiyo tiro badanaa jiro hadda oo la suubinayo oo ay Maraykanka iyo maaragtay wadamadan horumarka gaaray ay wadaan. Weli ayadana waa ay ku shaqo jiraan sidii mataqaanaa loo habeen lahaa.
Waa tahay, waa tahay. Sidee looga hortegi karaa marka cudurkan hepatitiska, gaar ahaan noocan hadda aynu ka hadlaynay B-ga? Mase laga yaabaa marka hore hadduu A noqdo, A-gii la daweyn waayo, inuu B haddana miyuu isu sii bedelay?
Maya. A-ga hadduu qof mar ku dhaco, badanaa oo qofkaas uu ka roonaado, ka fiicnaado, kumuu soo laabto.
Waa cudurka hepatitis ka mid ah aan hadduu maanta kugu dhaco aan kugu soo laabanin. Asagana waxay leedahay tallaal. Badanaa dadka waxaa fiican inay iska tallaalaan wixii aan qabin, inay iska tallaalaan ee ka hortag camal oo kale ah ya. Marka sida laga hortaga hepatitisyada siba B-ga and C-ga waxa weeye in aad B-ga iyo A-ga waa la iska tallaalaa, laakiin C-ga tallaal ma laha. B-ga inta uu ay kugu dhicin intaad isbaartid, daktarkaa u tagtid oo isbaartid, inaad iska talaashid waa wax aad iyo aad u wanaagsan. C-ga asagana ka hortagiisa waxa weeye waa inaad mataqaanaa gacmahaaga dhaqatid, iska waardiyeysid waxyaalaha mataqaanaa inaad qof la wadaagtid cirbad ama qof rumay oo soo rumaystay oo aad la wadaagtid oo aad tirahdid aniga dhinaca kale igoy aan ku rumaystay, ma taqaana qofkan wuxuu qabo ya. Sida galmadoo kale, dadkeena annaga dad waxaan ahnaa muslimiin ah, balse anagoo muslimiin ah waxaa laga yaabaa in qofka ninka uu baxo oo gabar kale guursado, naagtuna ay nin guursato, laakiin ninkii iyo naagtii aan is ogeyn waxay qabaan. Marka way iska fiican tahay intiinan maaragtay guri isugu tagin inaad isbaartiin oo maaragtay aad wax xumaan ahna ma ahan oo ka shakina ma ahan ya.
Inaad samaysatid. Ha.
Badanaa dadka hadda waxay dhahaan animaad igu kalsooneen. Markay caafimaad timaado kalsooni ma jirto, naftaadii waa. Marka inaad isbaartid way fiican tahay oo galmadaada ay noqoto mid safe ah ya.
Midka sax.
Badanaa haddana waxaa la dhahaa maadaama aadan isku hubin ya, waxaa ay isticmaalaan, inkastoo aniga aana horumar hadda xayeysiinaynin, condomka oo kale galmada aadan isticmaalin adigoo maaragtay maxay ahayd aadan wadanin ya. Gacmahaaga aad dhaqatid, cirbadihii iyo daawooyinka iska waardiya sidoo aadan aqoonin oo beerka dhib u keenayo. Laakiin daawooyinka waxay keenaan hepatitis, macnaha hepatitis oo dhinaca daawooyinka ah, maaha kuwa viruska ah. Hepatitis C-ga asaga waxaa isaga waardiyin kartaa waxaa weeye adigoo maaragtay aad xagga raashin dhiigga, asaga daawo ma laha, dadka badanaan ku dhacaan ya.
Sax.
Marka maxay ahayd siiba in dadkeena qaarkood waxay u badan yihiin, hadda waxaan u badanay inaan isticmaalno tattoo ya, tattooyada inaan iska waardiyeyno oo aanan la isticmaalno cirbad qofka lagu soo suubiyo annagana lagu suubiyo, ama aad waar adiga nafsadaada dhinac walba oo iska waardiya waxyaalaha dhiigaaga qofka lagu soo diro adigana lagu daro.
Sax. Sax. Waa tahay. Maxaa marka dawo oo la siiyaa?
Dawadeeda hepatitiska, macnaha midkan B-ga ah, daawo gooni ah ma laha, oo asaga waxa weeye dadku wuxuu qaadanayaa daawooyinka viralka ah, waxay dhahaan viruska loo siiyo oo siiba maxay ahayd antiretroviralka dhahaan, laakiin kan C-ga daawo leeyahay oo asaga wuxuu waaye maxay ahayd wuxuu ha daawadiisa waxa weeye asaga saddex jeeraa la siinaya, saddex drugs waaye oo la isugu darayo. Saddexda drugs oo la isugu darayo waxay dilaysaa maaragtay viruska, midna waxay joojinaysaa beerkii oo maaragtay baabi'iisii yareynaysaa, midda kalena waxay yareynaysaa beerkii inuu burto burtadana, macnaha beerka wuu bararayaa, wuxuu bararayaa koobaabin barar oo kuskuus ah aa ka soo baxaya markuu beerka dilanayo. Marka waxay dhahaan cirrhosis ay dhahaan. Marka wuxuu ka waardiynayaa cirrhosiskaas inuu ku dhaco.
Sax.
Tan kalena waxay ka yareynaysaa symptomnadii oo functionadii maaragtay oo beerka qaban jiray oo gabay ayay hore soo qaadaysaa, maara dareemaysa xanuunkii iyo indhihii jaalihii iyo maaragtay waa sii degayaan iyo waxaas yareynaysaa. Marka asaga waxaa weye waxay ku xiran tahay waqtiga qofka la siinayo.
Qofka hepatitis cagaarshowga qaba
Ha.
cuntooyin laga ilaaliyo miyaa jira?
Oo ha badanaa waa cuntooyin laga ilaaliyo waa jira oo aad lagu ogoleen oo lagu leeyahay ha cunin. Siiba maaragtay waxaa ugu badan waxyaalahan maaragtay dufanka tirada badan leh ya oo beerka shaqadiisiina, macnaha beerka marka dufanka yimaado, dufanka wixii oo kale bixin jira mogta shaqooyinkii uu ka mid ahaa wixii oo marka gabaya. Marka hadduu wixii gaba adigoo ku dilanaya, siiba maaragtay dufankan aadka ah ya, inaad iska waardiyeysid aada u fiican tahay.
Ma jira da'aad gooni ah oo cudurkan uu ku dhaco?
Maya, qof walbuu ku dhacaa.
Qof walba, saqiri kabiir, waa la wada siman yahay.
Saqiir iyo kabiir waa loo wada siman yahay.
Ilaah naga badbaajiyo.
Aamin.
Hepatitis nooca ee la dhaho isagu suu yahay?
Hepatitis A-ga waa nooc oo aad iyo aad u fudud oo lagaga qaado raashinka iyo biyahan isla cabayo iyo waxyaalahan aa laga qaada. Laakiin faa'iidadiisa uu leeyahay waxa weye, hadduu mar kugu dhaco oo aad ka roonaatid, mar dambe kuguma soo laabanayo.
Dib dambe uguma soo Intaasoo khalad.
Jirkaagiyaa wuxuu suubsamaya waxa la dhaho memory cells.
Ehe.
Marka haddana uu viruska jirka soo galo, jirkaaga difaaca hore u suubiyo wuxuu leeyahay, kan waan aqaana si loo dilay, waan burburinaya intuu beerka aaga ya.
Sax.
Marka saas Mid aada u fudud waa.
Marka waa mid aada u fudud. Beerka madoobaadaa la dhahaa qofka hepatitiska qaba, ma runba?
Ha, beerkiisa wuxuu ka dhigaa maaragtay sida hadda kuu sheegaya burtuq burtuqyo u yeelaa.
Burtuq burtuqyada ka sokow madow iyo
Madow iyo waxyaalo badanaa kora. Maxay ahayd, waxaan jeclaan lahaa inaa sawirka na tuso maaragtay sida maaragtay uu beerka ka dhigo qofka markii uu hepatitiska uu qabo. Kan kore waxa weeye beerkii oo maaragtay oo normalka ah oo maaragtay healthiga ah.
Caafimaadka qabay.
Caafimaadka qabay. Markii cudurka uu ku dhaco beerka, beerka wuxuu noqonayaa, wuxuu yeelanayaa maaragtay kuuskuus kowaabin kowaabin ah iyo madow. Smoothna ma ahan oo wuxuu noqonayaa rough rough, very rough uu noqonayaa.
Waa markuu cudurka Waa markaan marka waa markuu kansarka u dhow yahay.
Waa markuu cudurka Waa markuu stageka ku xigana waa stageka uu cancer ku noqonayo.
Kansarka markuu noqdo marka wixii dhanba waa wada baaba'ayaan miya?
Waa eber noqonaya. Hepatitis C-ga daawadiisa waxa weeye qofka marka laga daaweynayo daawada waxay qaataa 6 bilood ilaa 12 oo 12 bilood, 12 bilood, hal sano calashan. Qofkaas 70% ilaa 80 uu ka baaba'aa, oo macnaha daawo fiican si fiican uga daawooba cudurkii uu ka baaba'aa. Dadka qaarkoodna maaragtay 4 isbuuc oo kale markii maaragtay lagu sii daro qofkii xanuunkii uu hayo oo kale maaragtay oo 4 isbuuc uu qabo, haddii waqti hore uu yimaado oo daawada lagu bilaabo, 90% iyo above wuxuu ka noqdaa cure. Maxay ahayd, daawadiisa waa iska yara qaali waay, laakiin daawo leeyahay C-ga, laakiin B-ga daawo malaha.
Sax. Waa qofkaas khalaas ku daaya.
B-ga daawo ma laha. B-ga marka dhowr nooc oo haddana sii yahay. B-ga mid waxaa jiro adiga jirkaaga aan ku ahayn dhib oo jirkaagii uu ku jira, laakiin dadka kale aa u gudbin kartaa. Midna waxaa weeye adigiio jirkaagiio baabi'ina, beerkaagiio baabi'ina, oo wuxuu kugu yahaba mataqaanaa kii ku dilayo. Marka haddii uu yahay midka mataqaanaa oo saaxiib macnaha jirkaaga ku jiro oo aan jirkaaga beerkaaga effect aan gaarsiinayn, waxa weye ilaa waqti waa ku joogi kartaa oo maaragtay wax dhib ah haba yaraatee kuma keenaan, laakiin waa gudbinay. Haddaad xaas qabtid, haddaad nin leedahay, waad u gudbin kartaa, oo qofkaas kale wuxuu ku yahay effect weyn uu ku yahay maaragtay uu beerkiisa baaba ka dhigi kara. Badanaa dadka saas oo qabo oo ay saaxiibka la waa dadka waalidkood cudurka ku dhashay. Ya.
Oo faraca ku yimid.
Faraca ku yimid, macnaha aabahood iyo hooyadooda qabay, way ku dhasheen. Wadamada aad u maaragtay cudurkan baabaha uga dhigay waxaa waye wadamadan Asianka. Annaga waa leenahana kole waxna baaramada moogta.
Annaga waxna baabaara ma laha.
Cagaarshow hebel cagaarshow qabaan leen naqaana bas, laakiin wadamadan Bakistan meeshaan kusoo qalan jabiyey iyo India aaday u badan yihiin cudurkaas.
Waa tahay. Cagaarshowga cudurro uu isu bedelo ka dhalan kara miyaa jira?
Cagaarshow markaan dhahno waa Kor waaye ya.
Kor marka lagaba soo qabto.
Marka cagaarshow waxyaalo badanaa keena, sidaan kuu sheegayo waxaa keena viruskiyaa keena, qofka qamriga tirada badan cabo kale oo cudur wax walba oo beerka dhib u keenayo oo xanuujinayo waxaa la dhahaa cagaarshow, oo macnaha hepatitis dhahna, hepatitis aan dhahnaa anaga. Marka hepatitiska waxaan u naqaanaa cagaarshow. Waxay noqon kartaa tii maaragtay daawadii, viruskii, wax walba noqon kartaa. Marka way kala duwan yihiin. Qofka markuu qabo cagaarshow inuu isbaaraa fiican, iska ogaado inuu viruska yahay.
Cudurro marka ka agdhow miyaa jira oo yacni hadda B-ga markaan soo qaadano kansarka ka sokow, cudurro kaleeto oo yacni uu isu bedeli kara ama ka dhalan karo oo uu sababi kara hepatitis nooca B-ga miyaa jira?
Hepatitis asaga cuduro kale oo cuduro lamid ah sidiisoo kale ah waa jiraan, laakiin cuduro oo isku bedeli karo ma jiro aan ka ahayn tan kansarka. Inuu kansar isku bedelo maahane wax kale iskuma bedeli karo.
Cudurrada kale ee beerka ku dhaca maxaa kamid ah marka laga tago hepatitis iyo noocyadiisa?
Macnaha sida waxaa ku dhacaa haddii wax walbo infection ah, haddii for example qofka saan kuu sheegayay Alcoholka oo kale, beerka waa organka labaad oo jirkeena, wax walba ku dhaca. Ya, waa badan yihiin. Ya, wax maaragtay maanta la dhihi karo hal mar intaan qabanaa aan soo wada koobeynaa maaha.
Sax
Marka asaga wix walba oo effect ku keenayo beerkaas oo dhib u keenayo ayay ka mid tahay, hadday noqon lahayd daawada. Haddii daawooyinka badanaa, daawooyin waxaa jiro beerka dhib ku ah. Haddaad daawooyinkaas qaadatid oo iska badiso ama sidii lagugu talagalo aad u isticmaalo, aad si kale u isticmaasho, effectiga waxay ku keenaysaa beerkaaga. Haddii beerkaaga wax ku dhacaana, shaqadiiu gabaya oo uu jirka u hayo.
Sax. Waa tahay, waa gabagabadii barnaamijka. Dad badan baa ku daawanaya oo Soomaali ah. Maxaad oran lahayd? Bal waana dhakhtar, barnaamijka caafimaadka markaan gabagabaynayno, dhakhaatiirta hadba nagala soo qayb gasho waxaan dhahnaa waana dhakhtar ballansiin annaga iyo dadweynahana daawanaya iyo guud ahaanba ummadda.
Waxaan oran lahay dadkayga Soomaaliyeed, cudurka cagaarshowga ah ha yareysanina. Dhaqankii aan ku daaweyn jirno oo dhaqankeena Soomaaliya inaan gubno, ha kula degdeginina. Marka hore waxaa raadsatiin inaad baartiin qofka oo aad ogaatiin waxay tahay.
Dhakhtar aad la xiriirtaan.
Haa. Dhakhtarka kugu dhow la xiriir, iska baar. Haddii aad caafimaad qabtana, waxaan ku oran lahay iska talaal hepatitis B-ga iyo A-gaba. Talaalku waa fiican yahay, waa ka hortag. Haddii aad iska talaashid, waxaa laga yaabaa 90% inaadan qaadan cudurka. Ya, saddex nooc uu leeyahay talaalkii, saddex jeer waaye, iyo 5 sano kadib mid aad isku dhufanaysa ama 10 sano. Marka caafimaadka waxaan dhahnaa intaas wax ku qaban. Ya, ka hortag.
ka Hortaga ka wanaagsan dawada.
Haa.
Su-aal haddaa waqti inaan ku weydiiye aan rabo, laakiin iga yaro maqneed oon iminka soo xasuustay baa jira. Reer miyiga markuu ku dhaco, neef baa loo qalaa, wan baa loo qalaayo, subagii iyo waxaa la siiyaa iyo faruurtii neef. Taas maxay sababi kartaa? Ma dawa mase?
Waa taasna waa maqlay, waan marar badan waan isku dayay inaan maaragtay baaritaan iyo aan subiyo research, balse insha Allah waxaan rajeynaya inaan research subiyo, maxaa yeelay ma garanayo maxay baruurta dhib ayay u keenaysaaba maaragtay Ha, oo beerkii wixii dhiba ku haynaa.
qofka qaba cagaarshowga.
Haddii ka waran adiga qofkii oo tabcaan la aad baruurta uga dabageysa?
Waa dee qofkii baad bedeshay.
Effectigii Qofkii ha. Marka ma aqaan siday tahay, reer miyiga koley waxay yaqaanaan dhaqamadii daawadii wax lagu daaweyn jiray intaan daawooyinkan imaan ka hor, laakiin cuduradan ma jirin waagaas. Hadday jireenna mid saas u weynaa ma ahayn. Marka waxay fiicnaan lahayd intii aada wax walba aada qaban inaad u tagtid daktarka kugu dhow daktar.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdikhaaliq Xasan oo toddobaadkan barnaamijka caafimaadka marti inoogu ahaa. Waxaa idinla socodsiinaya oo idiin soo saaray anigoo ah Zahre Cali, dhinaca kaamirada waa Maxamuud Salebaan Idleh. Waa bahda barnaamijka oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Dhakhtar, kusoo dhawow Soomaalisa iyo barnaamijka caafimaadka.
Shukran.
Aad baa umahadsan.